Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu 10-ka Oktoobar sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya oo habeenkii afraad galay. Labada dhinacba aad baa loo dhammaaday. Israa'iil dadka laga dilay 1000 qof ayay hadda gaartay. Falastiiniyiintu dhimashada 700 ayay marayaan. Diyaaradihii Talaabiib tegi jiray ee rakaabka qaadi jiray ayaa joojiyey duulimaadyadooda. Dunida oo dhanna waxay hadal haysaa mashaqadan magaalada Gaza ka socota. Hubanti la'aan siyaasadeed oo ka taagan Puntland. Mucaaradka maanta waxay qabsadeen mid ka mid a shirarkii ugu waaweynaa oo ay abid hal mar yeeshaan.
Dimuqraadiyaddii Puntland waa dhimatay. Sida Cali Xaaji sheegay, waxa weeye nin hadda lagu abaalmariyey inuu bilaabay ma jirto. Nin walba waa bilaabay, meel buu geeyey. Siciidani meeshii ugu xumayd buu geeyey, meeshii ugu xumayd buu geeyey.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo muddo ka maqnaa Garowena waa uu nabad noqday. Waa sidee xaaladda deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug oo Shabaabka laga bixin leeyahay ilaa iyo hadda? Madaxweyne Lafta Gareen oo sheegay in Koonfur Galbeed loo soo jeedsan doono, Shabaabkana meel la saari doono.
Soomaaliyeedna ay khawaarij u bixiyeen, ka hor Al-Shabaab la dhahayay. Adiga dhibaatada ummadda Soomaaliyeedna ku soo aruuray markay oo lasii turjumo magacooda, sidii looga ciribtiri lahaa Soomaaliya oy Soomaaliya u soo gaari lahayd heerka dowladaha dariska ah iyo dowladaha adduunka ka jiro ay joogaan, amnigeeda ay qayb uga noqon lahayd.
Somaliland oo sheegtay inay wax ka beddelayso xeerarka ciqaabta oo sannado badan lagu dhaqmi jiray. Wadaad ku jeeni qaaran qori BKM ah oo silsilado badan wata oo wacdinaya macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe.
Ununkuna dadkii dul deganayay ka dhasheen intaas loo soo dhaariyay ayaan nahay. Aan hor kacno oon daba kacno oon tusno maxay ku jiraan. Anunkoo risaasu nagu dhacayso rogi maayaan rabtaan ee yaanan rogin ununkaa iskale socodka hore aan la kacno oon la dagaalanno oon wada galno ee soo baxa.
Suugaantiina caawa waxaan idin hayaa hees howleed aan innaba caadi ahayn. Aan ku bilaabay colaadda Israa'iil iyo Falastiin u dhexaysa ayaa caawa gashay habeenkii afaraad. Dhimashadu cirka ayay isku shiishareeraysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Israa'iil waxaa la sheegayaa ilaa hadda in laga dilay 1000 qof oo askar iyo shacabba isugu jirta. Falastiiniyiintu 700 ayay maraysaa dhimashadoodu. Magaalada Gaza oo 2,400,000 oo qof ay ku nool yihiin, duqayn aan loo meeldayin ayay habeen iyo maalinba ku haysaa Israa'iil. Xamaas iyaduna maanta waxay bilowday inay duqayso magaalooyin Israa'iil ku yaalla. Duqayntan intaysan bilaabin Xamaas horay ayay usii sheegeen inay garaaci doonaan goobahaasi. Hadal Xamaas ka soo baxay waxay sheegtay inaysan marnaba wadahadal iyo gorgortan ka gelaynin askarta ay nolosha ku hayaan ee maxaabiis ahaanta ay u kaxaysteen. Dunida oo dhan way ku kala qaybsan tahay colaadan iyo mashaqadan ka socota Falastiin. Reer galbeedka oo Maraykanku uu hogaaminayo sidii caadada u ahaydba Israa'iil ayay garab istaageen, inkastoo bannaanbaxyo adduunkao dhan ka dhacaya Falastiiniyiinta lagu taageerayo. Magaalada Gaza waxaa ka socda ee cir iyo dhulka laga duqaynayo 20 sano lama aysan kulmin baa la yidhi dhibaato sidan oo kale ah. Waa hagaag. Magaalada Garowe waxaa ka furmay kulan weyn oo aan abid horay oga dhicin halkaasi. Dhammaan mucaaradka diidan siyaasadda Siciid Deni ayaa maanta shiray. Si adag ayay u hadleen. Aan ku hormarno hadal wasiirkii hore maaliyadda uu jeediyey, waa Xasan Shire Abgaalow, oo sheegay in Nofembar dhammaadkeeda haddii dowladda ay soo magacaabi weydo guddigii doorashooyinka ee soo xilista baarlamanka ay wax kale dhaci doonaan.
Dowladdii Puntland la dhiso, waxaan rabnaa qof alla qofkii Puntland u soo baxaa baan la shaqaynaa. Siciidkaa hadda aynu leenahay waxba lagu aamini karo, lacagtiina isagaa haysta. Haatan guddigaasna weli waa lagula doodi karaa. Hadduu isagu soo baxo, intuu 66dii geeyo, hadduu soo baxo waa yeelaynaa. Anugu 66dii wax dhaama ma arag, ilan been lama sheegee. 66da waxaan taagnaa 32, 33 iyo cod xumaaday in lagu kala adkaaday, in laysugu hambalyeeyey. Anuu dimuqraadiyad ka adag maba aragba, mid taa ka wanaagsan maba jidhaba. Hal cod oo keliya in madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku hambaliyeeyey, madaxweyne Cabdiweli ku wareejiyey. Midda kale, haddii aan la gaarayn barnaamijka kan, dadkan Puntland isugu yimi waa deegaano iyo gobollo. Gobolladuna sibay wax u qaybsadaaniin, cunfiga iyo gobolladay dadku sibay wax u qaybsadaaniin. Ma aha dimuqraadi xumo, waxaa ah Tii waagii dhowe madaxweynuhu sameeyey oo ahayd 48-dii inuu xoogay, xitaa ismadii ka xoogay. Waxaan kaloo leeyahay, madaxweynuhu meel walba wuxuu ka leeyahay isma ku noqon mayo dalkan. Haddii isma laga tago, cidda aadaysa iyo meesha la aadayaa waxay noqonaysa madaxweynaha laga rabaa. Mar walba dadka dibadaha ku arkaa wuxuu dhahaa marna isma ku noqon mayo. Ismadu inay u aamusaanna ma aha. Isimadu waa marjac dastuurkay ku qoran yihiin.
Guuleed Saalax ayaa isaguna sidan hadalka u dhigay.
Duruufaha siyaasadeed iyo hubantila'aanta maanta taagan, walaalayaal, waxaynu ka baahan yihiin inaan jihayno, inaan midayno talooyinkeenna iyo tabarteenna, inaynu gaarsiinno waddanka xaaladdan kala guurka ah in si nabadgelyo ah oo xasiloon oo wadajirka bulshada aysan waxba u dhimin aynu doorasho ku gallo, hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Madaxweyne Siciid inay dhegaystaan talooyinka waxgaradka iyo siyaasiyiinta, inaysan ku sii wadin waddanka hubantila'aanta maanta uu ku jiro. Waddanku waa ina ka dhexeeyaa, aan wada tashanno, aan ka hortagno xasilooni darre cusub oo ina qabsata.
Asad Diyaana oo ahaa raggii ugu horreeyey ee mucaaraday siyaasadda Siciid Deni, isagu wuxuu sheegay inuu tuuto xiran doono.
Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan, insha Allah waan rajaynayaa. Hadday dhici weydo, yaan la kala dhuuman. Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno. Inaan ka wada shaqayno wey hawshaas. Walahi waxaan rajaynayaa insha Allah shirka in uu ka soo baxo go'aamo fiican oo masiiri ah, isimada iyo dowladda hadda xilka isku dhejinaysa iyo dhammaanna la qaato go'aamadaas.
Marka la eego xaalka siyaasadeed ee Puntland ka taagan, waa hubanti la'aan iyo in lagu socdo dariiq aanan la hubin halkuu ku dhammaan doono. Mucaaradku way sii xoogaysanayaan. Siciid Deni oo 2 bilood iyo dheeraad maqnaa maantuu noqday, ma uusan hadlin. Waxaa jira tuhun ah in madaxweynaha Puntland uu damaacinayo muddo kororsi, walow afkiisa aanan laga haynin. Waa hagaag. Haatanna Somaliland. Markii ugu horraysay ayaa xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay wax ka beddelayso qodobo ku jira xeerka ciqaabta oo la sheegay in laga dhaxlay dowladihii hore ee Soomaaliya ka jiray.
Xeerkaas madaxweynuhu wuxuu ku soo saaray digreeto, isaga iyo xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta guud, ama xeerkaan odhanaa wax ka bedelka habka ciqaabta guud iyo xeerka madaniga ah iyo habka madaniga ah, afartaa xeere wada socda. Digreeto gaara buu ku soo saaray 3 sano ka hor oo annaga nagu amray inaanu waxa weeyaan ka shaqayno, annagoo la kaashanayna golayaasha iyo cid kasta oo mudan ah. Xeerkii runtii annagu dee waxaanu islahayn horta 3 sano oo badan tahay, 2 sano waa ku dhammaynaysaan, laakiin xeerka xeer culus oo aan ciyaar ahayn oo xambaarsan waxa ugu culuse waxa weeyaan qof hor baan filayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo runtii maadaama ay xeer ilaalintu tahay cidda ugu badan ee ku dhaqanta ee ka shaqaysa xeerkan, inay iyagu si wacan usoo lafaguraan. Xeer ilaaliyaha guud iyo gariiqaanka guudna waa uga mahad celinayaa oo iyaguna waxa weeyaan gacanta ku haya iminka. Wixii tale aa ku darsan karaysaana waa idin furan tahay. Kaana waxaan rajaynayaa xeerarkaasi inay naga soo gebagaboobaan.
Waa hagaag. Haatanna gulufka Shabaabka ka dhanka aan aadno, aan ku horumarno gobolka Mudug. Bacadweyn waxaa gaaray Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Cabdi Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga. Maalmahanba deegaanka Shabeellow lagu magacaabo ayaa Shabaabka laga saari la'yahay. Dagaal lagu hoobtay ayaana dhowaan halkaasi ka dhacay. Qoorqoor oo hadda dhulkaasi ku sugan ayaa hadlay oo sidan yidhi.
Waxaan rabaa inaan halkaan khawaarijta farriin uga diro. Maalintii aadna soo weerareen waxaad raadinayseen oo ma'amuraddiinna xun iyo dhaqankiinna xun aad ku raadinayseen inaad dib noo celisaan. Maantana waxaan joognaa meesha aan sheegnay. Waxaan ka geesiyoonnahay oo ka firfircoonnahay oon ka dhiirannahay maanta maalintii hore. Dibna nooma celin kartaan.
Waddada aan ku soconnana nagama leexi kartaan. Waxaan joogay Laas Gacamey, maanta waxaan joogaa Camaara, waa ikan. Ilaahay fadligiis waxaan idin leenahay, khawaarijey, wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Dagaal xaqdarro ah oo weliba aad fuliya ku tihiin oo idnaan wax faysgaray karin baa ku jirteen. Dagaalkiinnuna wuxuu ahaa makri xunood soo maleegtaan iyo dhagaraad soo maleegtaan, ayadana waa laga dhaqmay, waana laydinku bartay, waana midda maanta laydin daba joogo. Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhedhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ka hadlay howlaha horyaalla Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in Hirshabeelle iyo Galmudug Shabaabka inta badan laga soo faaruuqiyey, haddana shaqadu ay tahay sidii Koonfur Galbeed looga howlgeli lahaa.
Dowladda Soomaaliya go'aankii madaxweynaha uu hogaaminayey oo ahaa in dalkan amnigiisa laga wada shaqeeyo, caqabadda maanta amni oo taaganna ay tahay nimankan magacyada tirada badan leh oo culummada Soomaaliyeedna ay khawaariij u bixiyeen, ka hor Al-Shabaab la dhahayay, adiga dhibaatada ummadda Soomaaliyeedna ku soo aruuray markay oo lasii turjumo magacooda, sidii looga ciribtiri lahaa Soomaaliya oy Soomaaliya u soo gaari lahayd heerka dowladaha dariska ah iyo dowladaha adduunka ka jiro ay joogaan amnigeeda ay qayb uga noqon lahayd. Madaxweynaha federaalka hormuudka ah go'aanka la qaatayna dib u xoreyntaas iyo dib u dejintaas waaye. Waxaana loo qaybiyey laba fays. Faceka koowaad uu ahaa labadaas state uu ka soo bilowday, Hirshabeelle iyo Galmudug. Runtii shaqo aad u fiicanna waa laga soo qabtay, 90%-na waa la soo xalliyey. 10-ka dhimanna waxaan rajaynaynaa bishaan inta ka dhamman in lagu soo gebagabeeyey hadduu Ilaahay yidhaaho. Laakiin 90% Hirshabeelle iyo Galmudug Shabaab waa laga cirib tiray.
Waa hagaag. Dhinaca Shabeellada Dhexe, macawisleyda deegaankaasi ayaa weli gulufka dhinac ka wadaa, inkastoo maalmahan dagaal uusan dhicin. Mid ka mid ah macawisleyda dagaalka kula jirta Al-Shabaab ayaa wacdi u jeediyey boqolaal saaxiibadiis ah oo uu hortaagnaa.
Quu u dhahu leeya anfusakum naftiina oo waaniya kow, wa ahliikum haddana waaniya, ahliina ka waaniya, naara naar ka waaniya, saasuu leeyahay. Horta naf allaala anan ka nololhayo weeska soconnaa, niyaddayna iyo qalbigayna iyo quluubtayna cid walba tiisa ayaa idaa iska leh. Alla ayaana ka fiiri karo, ogaa kara waxaa ku jira maaha cid ogaa kartaaho oo ma jirta, laa macbuuda bixaq oo la ogaa lalaho ma jirta xaqaad alla leeyahay. Nimayahabow, waa hee soo baxnay, naftayni, maalkayni, owlaadayni ayaan meel cad uga soo tagnay, qoram aan soo qaadannay, badar ayaan soo cunnoo, calooshaan soo buuxsannay, cadowgiina dilaayey oo na soo kiciya halkaasoo ku jiraa. Maxaan isku dayaynaa inaan dhimannaa oo ninba naftiisa joogi mayno. Rasuulkayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu u yimiday qola muslim iyo munaafiq oo isku dhex jirta. Wuxuu dhahay: war soo baxa, beriga xaq ayaa yimiday. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan. Dhaasaaka xaq ayaa yimiday cad, baadilna wuu zuulay. Ina albaadila kaana zahuuqan, baadilku mid zuulow ahaaduu dhahay. Haddaad saaka waa soo kacdeenoo xaq ayaan ku yeeraynaahe aad rabtiin inuu naga kor kaco, waxaan ku soo baxnay inti naf walba waa dhimane. Waxay yidhaheen aladiina qaaluu liikhwaanihim, kuwa munaafiqiina oo markuu nabigu u yeero soo baxa oo jihaadka tacaalow qaatilu ou dhahay dagaalama. Qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa how dhahay, kaalaya oo ahlu kitaab oo kelimadaas aan u simannahay iyo kitaabkan kaalayo daafacda. Sawaa'in baynanaa, idinka iyo anuguba waan u simannahay. Saakay cidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo socdo hubka wataa iyo anunka halkan degano waan u simannahay jihaadkaasoo idinka iwelaaba dawlad Iyo dad islaamho iyo dal isqaba ku soo dhaariyey. Ununkuna dadkii dul deganayay ka dhasheen intaas loo soo dhaariyey ayaan nahay. Aan hor kacno oon daba kacno oon tusno mahay ku jiraan. Anunkoo risaasu nugu dhacayso rogi maayaan rabtaan ee yaanan rogin. Ununkaa iskale socodka hore aan la kacno oon la dagaalanno oon wada galno ee soo baxa.
Waa hagaag, sugaanteenna caawa waa cajiib oo xiise gaara ayay leedahay. Waa hees howleed aan inaba caadi ahayn. Ila daawada. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Cabdifataax Cabdullah barnaamijkan soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay, Maxamed Elfisna wuu farsameeyey. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.